Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya mar kale ayaa laga maqlay hub aada u culus oo ka dhacaya xero ku taalla magaaladaasi. Waxaana laleeyahay halkaasi waxaa weerar ku qaaday dagaalyahano Faana ah oo kasoo hadhay kuwii dhowaan Central magaalada bartamaheeda ee kula dagaalamay ciidanka dowladda ay dowladdu ay sheegtay soo afjartay. Laakiin mar kale ayaa la maqlay hub culus oo ka dhacaya Addis Ababa gudaheeda. Maxaan ka ognahay hubkaasi?
Shida, waa mahadsan tahay. Magaalada Addis Ababa dagaal kooban ayaa ka dhacay maanta, waxaana la sheegaya in saldhig boolis ay weerareen Amxaarada, ayagoo isku dayay inay magaalada meelo badan qallaasa ka sameeyaan. Xaaladuna hal mar ayay jawi qaldan gashay, waxaana wararku sheegeen in waqooyiga magaalada Addis Ababa ay dadku u barakaceen, kadibna markii xabadda joogsatay kadib dadka ay soo laabteen. Marka saxaafadda ayaa loo diiday in warkaasi la gudbiyo, laakiin xogo sir oo helnay ayaa sheegayo in gudaha Etoobiya ama gaar ahaan magaalada Addis Ababa dagaal oo ka dhacay. Faanadan waxay ku adkeysanaysaa in magaalada Addis Ababa aan laisla joogi doonin, Abiy Axmed oo ka bixi doono dhowaan ama ay ku dili doonaan. Arrintaas ayaa markaas ay sheegayaan, waxayna leeyihiin magaalada waan ka dagaalamayna, ciidamadana way joogaan, habeen iyo maalina dagaalku u socon doonaa. Marka lama harsan doono, lamana nasan doono ilaa Abiy Axmed xilka uu ka degay ku adkaysanaya, Shido.
Gooniow, dhowaan waa kaan ogey dagaalyahanadii Faanaha ee ka dagaalamay magaalada bartamaheeda inay dhammaan la laayay, ayna dowladdu ay sheegtay inay qabatay xoogag badan oo dagaalyahana oo lagu sheegay ugu yaraan 180 dhalinyaro deegaanka Axmaarada oo hubaysan ee xaafadaha magaalada laga soo kala qaqabtay. Soo lama dhigi kara dagaalkan mar kale ka dhacay xerada ciidan ee Addis Ababa ku taalla ama weerarka ay xoogago dagaalyahanadu ay qaadeen inay Faana magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, ku xoogan tahay, ay saacad kastana ay jawi kale u yeeli karto gebi ahaanba habsami socodkii dowladnimada dalka Etoobiya?
Ha, magaalada oo ku xoogan yihiin, aad ayayna u degan yihiin. Wararkan waxay sheegayaan in 70% dadka degan inay Amxaara yihiin oo ay aada u degeen magaalada Addis Ababa. Qorshahana waa qorshe hore usoo jiray, muddo badanna ay degaameyn ka sameynayeen. Saas darteeda waxay leeyihiin 10,000 ilaa 12,000 oo ciidan ah oo annaga oo micnaha si qarsoodi noogu sugan halkaas ayaa jiro. Dagaal haddoo bilowdan, waxay leeyihin booliisku annaga waxba nooma sheegayo oo dagaalku ugu qararaa ayaa halkaas ka dhici doono. Ugu dambeyntiin waxay leeyihin waa soo afjaraynaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa, ilaa Amxaarada ay xilka qabsatana lama joogi doono, lamana harsan doono. Magaalada Addis Ababana habeen iyo maalin way guban doontaa. Marka waxaad dareemi kartaa in dagaalka ay nimankan ugu talagaleen, ay leeyihiin ciidamo gudaha noo joogo, dagaalkuna ma noqon doono ama 100 hala qabto ama 200 hala qabto, laakiin guusheenna waan gaaraynaa, Abiy Axmedna meeshuu ka bixi doonaa.
Waad mahadsantahay, Gooni. Sidoo kale Faano waxay baahisay maab ay ku sheegtay hadday dalka Etoobiya qabsato inay u jahayn doonto dalka, maabkii sida u shaqayn doono noocii federaalismka ee dalka Etoobiya ugu shaqayn jiray ayay gebi ahaanba meesha ka saartay. Maabkaasoo si weyn uga xanaajiyey bulshada dalka Etoobiya. Xoogan Faano waxaa hogaaminaya xoogaga xag jir ah oo maaragtay loo yaqaano xoogaga Andinetka ama kuwa aaminsan hal dowlad oo maaragtay aan wax federaalismna kamid ah iyo wax qoomiya, ayagoo xaqiray baa layidhi gebi ahaanba qoomiyadaha ay xaqireen ay saaxada ka saareen inay dalka Etoobiya ka tirsan yihin. Waxaa kamid ah baa layidhi qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda maaragtay Canfarta. Saddexaa waxay ku sheegeen baa layidhi inay gebi ahaanba dalka Etoobiya ka mid ahayn, ayna yihiin wax gadaal laga soo geliyo Etoobiyanimada ee gadaal kaga soo biray Itoobiyadii la yaqaanay weliga soo jirjirtay boqortooyadahayna inaana kamid ahayn. Arrintaas waxaa laleeyahay waa arrinta ay aaminsan yihiin xoogan hogaamiyaasha ee Faanada oo ah xooga xag jirka sarreynta waxaa Axmaarada loo yaqaano, inay Axmaaradu ka fadli badan tahay ama ka sarreysa ama ka sharaf badan tahay Itoobiyaanka kaleete aaminsan baa la yidhi. Iyadoo arrintaasi ay mar kale ay dadka Itoobiyaanka cadaawnimo badan ay u qaadeen xooga Faanada, ayna dadku ay dhammaantood baraha bulshada ay kusoo qorayaan waa in Faano loogu tago goobta ay ku sugan tahay, nin walba Etoobiyaan waa in qori soo qaato si xoogagaasi fayraska gebi ahaanba xididada loogu sibo. Eegoni, dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday war si weyn uga naxiyay dowladda Etoobiya. Sidaan ogsoonnahayba, waayadii ugu dambeysay Etoobiya Eritrea mayna isku ficleen, xidhiirkooduna aad buu u xumaa ilaa waqtigii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu heshiiska la galay xooga Tigray ee eega waayadanba maaragtay dagaalka xoogan ka wada gobolka Axmaarada ama gebi ahaanba qaxiyey baa la dhihi karaa dadkii Axmaarada waqooyigaasi deganaa. Dowladda Eritrea oo si weyn uga xanaaqday ciidamada Tigray hubka culus ay isticmaalayaan iyo ciidamadii Axmaarada ay xooganeen Liyu Booliskooda iyo Faanadoodii labadii gobol ee lagu muransanaa ugu yaraan 3 sano gacanta ku hayeyba, inay maalmo gudahood ay Tigray kaga qabsadeen ciidamadii Axmaarada ee Eritreanku ay hubeeyeen, ay tababareen, iyo Eritrea ka xanaaqdaan oo leedahay baa la yidhi waxaan Tigray mee ka badana waa dowladda Etoobiya iyo Tigray oo isla socda ayaa dagaal ku jira. Eritrea waxay leedahay la yidhi si toosa ayaan usoo gelaynaa dagaalka ka soconaya gobolada lagu muransan yahay, iyadoon ogsoonahay qaybo kamid a sida Wolqeytar in Eritreankuba ay gacanta ku hayaan. Dowladda Eritrea, Goyna, waxay sheegtay inay gantaalada casriga riddada dheer ay fasixi doonto, meelo fogno ilaa Addis Ababa ay gaari doonaan, dagaal aan la mahadin doonin dhici doono. Hanjabaadda Eritrea saad u aragtaan?
Sidoo horta Eritreanku way shakiyeen maadaama dagaal ku socda gudaha dalka Etoobiya.
Haddana Tigreegi oo ayaga daris la ahaa dagaal bilaabeen, Amxaaradii iyo Tigreega dagaal isku bilaabeen, shaka ee mees ka dhashay. Goboladan haddii dib loosoo qabsado Walqeytar iyo maxaa la dib haddii loosoo qabsado, ciidamadan waxay dareemi karaan in culeys ama cariiri la geliyey meesha la Eritrea iyo dhulkeeda. Marka Eritreanka xuduudka ayay ciidamo soo dhoobeen, waxayna sheegeen gantaalada ugu ba'naa inay ku garaaci doonaan gudaha dalka Etoobiya ayna difaacan doonaan. Marna wuxuu sheeganaya dhanka badda, wuxuu leeyahay dekadii Casab iyo meelo kale ayaan u baahanahay. Marna wuxuu sheeganayaa deegaano kale, marna wuxuu isku daya inuu ciidamadiisa ay cariiri soo geliyaan. Marka go-aan waxay ku gaareen Eritreanku inay isdifaacaan, xuduudkoodana ay ciidamo keenaan, kadibna haddii ay Tigreeg kusoo xadgudbaan inay soo afjaraan, haddii Faano kusoo xadgudubtaan inay soo afjaraan. Oo markaasi waxay leeyihiin dagaalka waa in awood loo yeelaa. Weliba waxay leeyihiin Faanada ayaan hub siinaynaa si ay Tigreega usoo afjaraan, oo Tigreega iyo nimankan Eritreanku way isneceb yihiin, waana dad isla dhasho, ayaga ayaa qaraabo ah, dhul ayaana ka dhexeeya, waana dad xuduud leh. Marka saas ay tahayna haddana isma jeclo, waa isneceb yihiin. Waxayna og yihiin taariikhda soo kala martay iyo dagaaladii dhibka soo kala maray sida heerka isla gaareen. Marka ugu dambeyn waxay leeyihin Eritreanku annagaa isdifaacayno, Abiy Axmed nama imaan karo, Tigra iyo Etoobiyaan kalena agteena ma imaan karaan, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Eritrea mar kale ayay bilowday dhaqaaqyo ciidan. Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Etoobiya Eritrea mar kale soo dhiil qaadi doonaan ayay u badan tahay, xaaladuna faraha ayay kasii baxaysaa. Dagaalka waqooyiga Etoobiya ka soconaya ama Tigrayga Axmaarada udhexeeya ayaa laleeyahay ayaa Eritrea ku qasbay in iyaduna dagaalka soo gasho. Etoobiya xaaladeedu waxaad moodaa inay gebi dheer ay ka laalaato, korneylkuna in una wax xal ah uuna haynin Etoobiya. Gooniow, waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Canfarti waxay soo daabushay kumanaan ciidan ah oo laga soo daabulay xuduudka ee Tigray. Waxaan ogsoonahay Tigrayga iyo Canfartu inaan isku fiicnayn ilaa waqtiga dagaalka Etoobiya Tigray dhex maray. Canfartu xuduudkaas si weyn ba ugu dagaalantay, deegaanana Tigraygu yay ka haysteen. Marka Canfartu waxaa leeyahay difaacay ee Tigray kaga jirtay waxay usoo bedeshay dhanka deegaanka Soomaalida. Ciidamo badan oo kasoo ruqaasay xuduudka Tigray iyo xuduudka maaragtay Jabuuti dhankaas iyo Eritrea xuduudkeeda oo Canfartu dhammaan deris la wadaagto ayay ciidamadaas kasoo ruqaansadeen. Galbeedka City ayayna si weyn ugu soo qulqulayaan baa laleeyahay. Sidoo kale dowladda Etoobiya, Gooniow, halkaasi waxay u jirta baa 30 qof oo indhaindhayaal ah. Khasaarihii meeshaas ka dhashay ee kala gaadhay Canfarta iyo Soomaalida iyo dadkii halkaasi ku barakacay inay soo indhandhayaan oy xog rasmi ah dowladda federaalka soo gudbeen, dowladduna ay tallaabo qaadi doonta kadib. Waxaa leeyahay dadkaasi waa 30 qof, 15 waa Soomaali, 15na waa Canfar baa laleeyahay. Waana dad maamulka dowladda federaalka tirsan oo Addis Ababa ee ka yimid, saraakiil ciidamo military ahna la socda laleeyahay oo ammaankoodana sugaya xaaladana ee maarata indhaynay Soomaalidana la kulmi doona, Canfartana la kulmi doona. Gooni, seed u aragtaa inay dowladda Etoobiya ay tallaabooyin qaadaysa raba deegaanadaas in lagu xalaalsado?
Waxba kama jiraan waaye. Dadkan ay soo magacaabeen, qaarna Soomaalida qaarna Canfarta ah, waa dad Abiy Axmed iyo dowladdiisa u shaqeeyo. Umana danaynayaan dadka meeshaan degan Soomaalida ama Canfarta, midna uma danaynayaan. Waxay rabaan keliya in meeshaan dhulkan Soomaalida la qaato, inay soo indhindheeyaan jabka gaara Soomaalida, inay markaasi ogaadaan xog sir ay ka bixiyaan. Waxyaabahaas ayay qorsheynayaan. Abiy Axmedna wadanow ka leeyahay markuu 15 Canfar iyo 15 Soomaali isku darayo. Waa dadkii asaga jaajuusiinta u ahaa, waa dadkii asaga markaasi sidoo raba wax u dhigayay. Ma ahan dad oo dhexdhexaada, ma ahan dad wax qiimeynaya sax ah. Laakiin Soomaalida meesha ay gaartay, dhulka ay ka fogaatay, ma soo dhawaatay, ma dhul ay qabsatay, awoodooda intay leegyihiin, ciidamada Liyu Booliska ma ku jiraan, sidee wax yihiin, waxaasoo dhan la qiimeynaya.
awoodooda intii ciidamadooda la dhex galo lasoo qiimeeyo,
Marka dadkan Soomaalidana waxay ogaanayaan inta ciidamada ay yihiin iyo sida ay markaasi ciidamada oo Liyu Booliski inay ku jiraan, Soomaalida inaysan u kala harin, ay go-aankooda qaadatay in Cagjar ciidamadiisa ku jiraan oo la dhihi rabo Cagjar xilka ha laga qaado ama dhibaato kale ha loo geysto. Qorshooyinkaas waa iyo jaajuusnimo Soomaalida ku dhex socoto maayo.
Gooni, xogtaaba waxay sheegaysaa inay indhaindhayaashan ee meesha tegaya inay labada ciidanba ay booqan doonaan, khasaaraha iyo goobihii lagu dagaalamay ay booqan doonaan, dadka goobjoogayaashana ay waraysiyo kaga qaadi doonaan. Kadib ra-iisul wasaaraha Etoobiya report loo geyn doono, reportkaas oo ku suntan inay labadooduba dembiilayaan, labada madax waa Awal Arba oo ah madaxweynaha deegaanka Canfarta iyo Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Labadoodana wado loo maro oo maarata dembiilayaal loogu xukumay inay dagaal geliyeen dad Etoobiyaan ah. Barnaamij noocaasa la wataa baa laleeyahay, laakiin ilamaha inay ku dheefi doonaanoo dee sababtoo dhulkan Soomaali baa iskale, xaqaana shaqeynaya. Mustafa Maxamed Cumar halkaas taageero weyn ayuu ka heli doonaa oo ahaa isagoo dhulkiisa difaacaya. Haddii dhanka Addis Ababa looga yimaado inuu noqon doono dee nin xaq u dirir oo halkaana taageero ballaaran ayuu ka heli doonaa. Laakiin gooni, waxaa laleeyahay dagaalku weli saansaan colaadad baa halka ka taagan. Ciidamada Canfarta way soo buux dhaafiyeen halkaas, Soomaaliduna dhufaysyo waaweyn ayay qoteenoo dee ninka Canfariga meesha ka arkaan halkaabay baasha ka qabanaysaa, diiradda ayaa laga qabanaya, iyadoo Canfartu ay propaganda waaweynna wado ay leedahay Soomaalida maaragtay jab baan u geysan, inkastoo dee muuqaaladii iyo dagaalka goobjoogayaashuba siday warbaahinta u xaqiijiyaan Canfartu uu jab weyn kasoo gaadhay. Ma laga yaabaa, Goonigu, mar kale weli inagoo City ku sugan in maaragtay dagaalkani uu sii socdo oo?
Oo maaragtay Canfartu ay taageero ka heshay militariga Etoobiya.
Ha, sida ay waxay isku haleynayaan keliya waa Canfarta inay Etoobiyaanka ciidamadu ay haystaan, inay saanad military ka helayaan, in haddii dhaawacyadu ay dhibaato soo gaarto dhaawacyada la daweynayo, waxyaabahaasoo dhan moraal ayay ka haystaan. Marka dadka dowlad deegaanka Soomaalidana ayagaa moraal isku ah, ayagaa isku tashtay, ayagaa jeebkooda iyo hubkooda isticmaalayo. Xitaa Cagjar saanad military iyo maxaa la dhahaa hub iyo dhaqaale gooniya ma siiyo, laakiin waa dad iskood isku tashtay oo si Soomaalinimo isku xilqaamay. Marka dowladda Etoobiya ayay taageero weyn ka haystaan, waana midda dhiirigelinaysa Canfarta, waa sababta ay mar walba dagaal usoo qaadayaan arrintaa. Marka waxaa ku dhiirigelinaya Abiy Axmed maamulkiisa in dhulkan Soomaalida la qabsado ayayna rabaan, laakiin uma badno inay guul ka kaari doonaan, sababto haddaba dhowrka meelo lagu dagaalamay afar ka mid a waa laga saaray, hal meel keliya hartay, halkaas meelna waa laga saari doonaa maalmaha soo socda. Sida ay xaaladdu ay noqon doontana Ilaah baa naga og, laakiin Soomaalida go-aan ay gaareen in hadday tilaab dambe soo qaadaan ilaa gudaha Canfarta in la qabsado.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Xisbi waxaa jira ka diiwaangalsan dalkaasi Etoobiya oo Canfari ah oo la dhaho xisbiga APP baa la dhahaa. Xisbigaas warmurteed ayuu soo saaray, wuxuuna hadalkan usoo saaray dhawaan waxaa jirtay maalinimadii shalay ahayd waraaq ururka ONLF uu soo saaray uu dowladda Etoobiya u gudbiyey in magaalooyinka ay Canfartu haysatay ee Garba Ciise, Candhuufo iyo Cadayto oo hadda weli Canfarta gacantooda ku jira, laakiin deegaanada hadda fooda laskugu haya la rajeynayo wareega ugu dambeeya dagaalka in Canfarta laga saaro, inay dadka degan ay yihiin dad Soomaali, aftina laga qaado. Hadday dadkaas Soomaalinimada ku qanacsan yihiin, inay dowladda Etoobiya si rasmi ay halkaasi xadkaas u jeexdo ayna u xukunto inuu dad Soomaaliyeed yahay, dhulkan dhul Canfar ahayn, Canfartuna ay khaldan tahay. Halkaana maaragtay cod laga qaado oo guddiga xuduudaha halkaasi loo diro. Kadib markay ogaadaan dadka degan inuu Soomaali yahay, ayna rabaan soomaalinimadooda oo gardarro loogu dul dagaalamo ama gardarro Canfartu ay ku haysato, inay dowladdu ay kala xadayso oo waqtigii la isgumaysan jiray ama qoomiyad qoomiyad haysan jirtay laga soo gudbay. Arrintaas bay kasoo daba jawaabeen ayagoo ku sheegay in ayna halkaasi xad noqon doonin, laakiin meelo fog oo Dir Dhaba agteeda ah inay xadku noqon doono, gobolka Sitina laba markii loo qeyb qayb ay Canfari leedahay, Soomaalida degan ay Canfar yihiin. Saasay ku hanjabeen. Seed u artaa hadalkaas?
Horta hanjabaadan ay soo dirayaan horta waa iska tii lagu yaqaanay, laakiin waxaad dareemaysaa mar walba in Canfartan ay rabaan dhul balaarsi. Dhulkan ayagu balaarsiga ay rabaan mid ayaga ay qaadanayaan oo dhul ahaan ay u rabaan ma aha. Etoobiya ayaa gadaal ka wado, waxaana rabo dhulka inay qabsadaan Oromada. Oromadu waxay rabtaa dhul walba oo Soomaalida ay degan tahay, dhulka ay degan tahay Tigreega, dhulka ay degan yihiin Amxaarada, dhulka badan Gambeelaha, dhul walba ay degan yihiin inay xuduud la yeeshaan si hadhow dagaal dhaco laisugu ballaariyo oo ay u helaan dhul ay ku dagaalamaan. Marka dhulkan la kala degan yahay, nimankan Oromada maadaama Etoobiya ayaga u badan yihiin oo la sheegay inay 50 milyan kor u dhaafayaan, in waxay rabaan dadka kala dhex galaan oo ay kala gooyaan. Hadhow ina Soomaalida iyo haddii lacala heshiis noqdaan iyo Amxaarada inay isu gurma waayaan, haddii Tigray iyo Amxaar heshiis noqdaan inay isu gurma waayaan oo ayaga dhexda ay ka galaan oo markaasi la kala gooya ay dan u leeyahay. Marka Soomaalida waa dhulka isku xiran ee nabadda ah ee deegaankooda amnigooda sugtay oo aan lagu soo xadgudbin. Marka sababta Soomaalida loogu noo noqonayo waxay tahay qorshooyinkan oo Etoobiya iyo Abiy Axmed ay wataan waay, sidii dekada Saylac ee Lughaye oo qorshaha ugu darsaday Abiy Axmed ayuu dhulkan dowlad deegaanka Soomaalidana qorshaha ugu darsaday. Mustaqbalka fogna waxaa laleeyahay meesha waxaa ku jira shidaal iyo macdan iyo howlo kaloo markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ah. Marka haddii la riixriixo, maalinba la jukeeyo, Canfarta lasoo riixo, xisbigani waxaan qaylinaya waxba sheegayaan, haddii lagu wado dagaalkan Soomaalida ama ay sikataa oo gudaha loo galaa oo dhulka calaamadsanay oo dowlad deegaanka hadda kor lagu dagaalamay oo jeenesku dadka ay Soomaalida ay ku xabadeeyeen dhulkii ama inta la taga la gaaro halkaas calaamadihii laga calaamadaystaa, shidaalkana laga qotaa ayaa laisleeyahay. Marka qorshahan waa qorshe fog, Abiy Axmed ayaana dabada ka riixayo. Xitaa wuxuu qorsheynayaa ra-iisul ka dambeeyo ama mid kaleo kasii dambeeyo inuu hirgeliyo oo hadhow Etoobiya dhulka Soomaalida ee dowlad deegaanka in la dhaco gadaal la marsada shidow.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu dilay qof maaragtay ahaa maamulayaasha maamulada deegaanka Soomaalida mid ka shaqeysa gobolada ayaa xabsi ku yaala magaalada Jigjiga ama xabsiga dhexe loo yaqaano ayaa lagu dilay. Waxaana dilay baa laleeyahay sargaal ka mid ah ilaalada, isagoo ninka maxbuuskaasi dilkiisa uu dadka rayidkaa si weyn uga xanaajiyey. Ninkan la dilay waxaa la yidhi, si xogaha nagu soo gudbiyeen dad magaalada Jigjiga jooga, inuu kamid ahaa maamulkii hore Cabdiilay, laakiin uu xidhnaa asagoo intii dowladda Mustafa ay timid inuu qof laga soo qabtay gobolada deegaanka Soomaalida shakhsiyaadka dowladdu shaqeey kamid ah. Kadibna dilka halkaasi ka dhacay dadka ayuu si weyn uga xanaajiyeen. Magaalada Jigjigana buuq siyaasadeed oo aada u ballaaran ayaa ka taagan oo dilka ninkaasi iyo sida maaragtay ninkan sargaalka uu xabadda sida tooska ugu dhuftay isnoo xabsiga ugu tegay isagoo qolkiisii uu ku xidhnaa. Arrintaas oo deegaanka Soomaalida maaragtay ay dadku si weyn isu weydiineen qof maaragtay gacanta dowladda soo galay oo xabsi tagay in la dilo si ay ku dhici karto. Waad mahadsan tahay, Gooniyow.
Magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland ama waqooyiga ee Soomaaliya mar kale waxaa kusii socda saraakiil Etoobiyaana iyo abagadhayaal u gogol xaadhaya Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inay ku kulmaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, halkaana maaragtay heshiiskii lagu soo gabagabeeyo oo maaragtay gunaanadkii uu yahay. Nimankana ay mar kale wadaan maaragtay howlo culus oo ahaa in xaaladda maaragtay Etoobiya ay ku dooneyso ee badda inay hadda la dedejood mooday inay si deg deg ah wax looga kolba wixii kasoo kordha abaagadhayaashaasi kusii qulqulaya magaalada Hargeysa, iyadana halkan ayaa inoogu soo gudbin doonaa. Ee Gooni, gabagabada warkeena ayaan marayna. Maamul goboleedyada dalka Soomaaliya waa kaan ogeyn dowladda Soomaaliya inay dhowaan ay tiri shirkii amniga qaranka ayaa la qabanayaa, kadibna dowladdu waa kay soo saartay inuu fashilmay. Laakiin waxaa laleeyahay hadda waxaa gaadhay magaalada Muqdisho saddex madaxweyne dowlad goboleed oo dalka Soomaaliya. Maxay yihiin saddexdaa madaxweyne?
Saddex madaxweyne ayaa gaaray magaalada Muqdisho, waxayna kulamo la qaateen wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiirka ku cusub si hadda xilkana loo magacaabay ayaa markaas la kulmay. Wuxuuna la kulmay saddexda madaxweyne Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waana saddexda madaxweyne ee halkaas ku sugan. Marka waxaa maqan labada madaxweyne ee Puntland iyo maxaa la yihahdaa Jubbaland, waana labada madaxweyne inta badan dowladnimada Soomaaliya loo tiriyay inay ka soco la'dahay, sidii waqtigii Maxamed Cabdullahi Farmaajona ay la dagaaleen ee ka socon weysay, haddana ay muuqato inay space haddana samaysteen ay Xasan Sheekh Maxamuud labadii sana haraabe intay ku qaadaan siyaasadda inay ka saaraan ay rabaan. Marka shirkaasi waxaa leeyahay Dani wuu diiday oo si cad ay u sheegay, Axmedoobena inuu safar ku maqan yahay ayaa uu sheegay. Marka Axmedoobe inuu imaan doono lama oga, berri ama berri dambe ay kala cadaan doontaa. Laakiin saddexdaas maamul goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo maxaa la yihahda madaxweynaha oo markaasi shirka isaga guddoomin doono, inay shiri doonaan umalaynaa haddii uu imaan waayo Axmedoobe maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdo. Wararkuna waxay sheegayaan in
shirku sii socdo, cidna loo joojin doonin.
Ha, haddii lacalo Deni oo kale uu diiday, laakiin Axmedoobe ayaa la rajeynaya inuu yimaado sida ay wararku ay sheegayaan. Hadduu Axmedoobe imaan waayana, waxay noqonaysaa de inay shirka markaas uu sii socdo Oo halkiis kasii socdo.
halkiis kasii socdo.
Marka waa arki doona wixii kasoo kordho, laakiin saddex maamul goboleed ayaa hadda durba soo gaartay magaalada Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladda Etoobiya marba marka ka dambayso ay soo taraysa. Addis Ababana waxaa laga maqlay dhawaaqa rasaasa ay isweydaarsadeen ciidamada dowladda federaalka iyo xoogag hubaysan oo lagu tuhunsan yahay inay dagaalyahanada Faana ee sida weyn ugu dhawaaleysanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya inay yihiin. Deegaanka Soomaalida Galbeedka sida xaaladdu weli aad bay u adag tahay, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay guddiga halkaasi u dirtay dhexdhexaadinaha soona indheynayn doona colaadii halkaasi ka dhacday, khasaaraha iyo barakaca iyo dhimashada ay keentay, inkastoo ciidanka Canfartu ay soo buux dhaafiyeen goobahana sida weyn laskugu hayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo.